Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh soo gaadhsiisay qalab casri ah oo loogu talagalay dayactirka qarbadada balliyada la dhigo. Qalabkaas oo ay ku shaqayn doonaan 20 xubnood oo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka, kuwaasoo dhowaan loo tababaray habka iyo hanaanka loo dayactiro qarbadada balliyada la dhigo. Waxaana ugu horreyntii qalabkan ka warbixiyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Cumar Jaamac, iyo sidoo kale Mahad Xasan oo ka mid ah injineerada wasaaraddaas.
Maanta Ilaahay baa mahad leh noo soo gabagabeeyey hawshii phase-kiisii koowaad, kuna wareejinayno qalabkii lagu dayactirayey qarbadada lagu dayactirayey. Waa qalab aad u muhiima, qalab qaaliya weeyaan. Waxaan kula dardaarmayaa isuduwaha iyo shaqaalihiisuba, waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan qalabka.
Maanta halkan waxaanu u nimid annagoo ah wasaaradda biyaha mashruuc qaybo kala duwan isugu jiray oo hay'adda Jarmalka ee GIZ ay wasaaradda ka caawisay oo annaguna aan fikirkeeda lahayn. Marka mashruuc wuxuu isugu jiray in dadka beeraleyda ah ee magaalada Oodweyne ku nool loo qodo. Dee markaa mashruuca intii aanu macnaha ay ahayd awoodiisu laba ceel oo kuwa gacanta laga dhaansado dooxa ku yaala. Labadii ceel maanta ayaanu kala wareegnay shirkadihii qoday oo labaduba ay biyeysan yihiin oo biyo wanaagsan oo nadiifi ay ku jiraan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in mar walba oo dooxaasi uu soo rogmado ay biyo u galaan. Waxaa kaloo mashruuca qayb ka ahaa in la tababaro dadka biyaha, goobaha biyaha ee gobolka ku yaala dadka maamula ee guddida la yidhaahdo, oo 70 qof aanu tababarno. Ilaa haddeerta waxaa noo qabsoomay 30 ka mida, 35 ka mida inaanu tababarno. Waxaa kaloo mashruuca ku jiray oo fikradda ay dhalisay wasaaradda ka mid ahaa, maadaama gobolkani uu yahay midaan ceelan lahayn oo biyaha laga dhaansado oo dhani ay furan yihiin oo ah kuwo dhaamam ah oo dhaamkana uu yaallo geomembrane-ka caagga la yidhaahdo, kadibna intay shirkadi timaado ay meeshii dhaamkii ka dhisto. Markaa markay shirkaddii ka tagtay dhaamkiina uu waxyeeloobo, cid dayactirtaa aanay meesha joogin, iyadoo aan la haysanin cid leh aqoontaas ay ku dayactiraso bacdaas taalle dhaamamka iyo qalabkii toonna. Kadibna markaa waxaanu ku guulaysanay, Ilaahay awooddiisa uu noo fududeeyey, inaanu tababarno 20 dhallinyara oo ka soo jeeda gobolkan oo hadda ka hor halkan lagu tababaray. Markaa 20kii dhallinyarada la tababaray meeshii gobolkii bay noo joogaan, dhaamamkii oo bacdii lehna meeshii bay noo joogaan. Markaas haddana waxaa fikirka ku jiray qalabkii lagu shaqayn lahaa, lagu dayactiri lahaa. Marka qalabkii waa kan, laba nooc buu isugu jiraa. Marka waxay kala qabanayaan laba shaqo oo kala duwan. Marka qalabkan aanu haddeerto gobolka ku wareejinay waxaa weeyaan laba dhaam baa isku mar lagu dayactiri karaa. Marka qalabkaas Somaliland iyo intaan ognahay kolleyba geeska bulsho lagu wareejiyey waa tii ugu horreysay ee lagu wareejiyo qalab dhaamamka lagu dayactiro, dhallinyaradiina loo tababaro.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Maxamed Colaad Ibraahin oo iyagoo halkaas qalabka kula wareegay ayaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ku ammaanay qalabkan ay soo gaadhsiisay gobolka Daadmadheedh.
Agaasimaha waaxda planning-ka ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Injineer Mahad, oo isna Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Sandheere oo ah darawaliinta wasaaradda ee waaweyn oo halkan maanta nagu soo booqday, noona siday runtii qalabkan oo ay gacansaar iyo wada shaqayn ka lahaayeen ama ka wada shaqaynaya hay'adda GIZ iyo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, qalabkaasoo loogu talagalay inaan lagu dayactiro qarbadada iyo waxa weeyaan balliyada la sameynayo qarbadadooda iyo bacahooda. Runtiina tababaradii iyo shaqaalihii markii hore ka shaqayn lahaana hore loo tababaray oo xaflad weyn oo qiimo badan oo loo sameeyey, shahaadooyin la guddoonsiiyey, aqoontaana ay qaateen. Halkanna runtii maanta qalabkii lagu shaqaynaya naloo keenay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda wasaaradda iyo dadaalka ay ugu jiraan runtii hawsha waxa weeye iyo dardargelinta hawshaas, maadaama oo dhulkeenu dhul amanaa yahay, balliyada iyo waxa weeyaan dhaamamkuna iminka awoodda la saaray in wax laga qabto. Runtii qalabkaasuna runtii wax badan ka taraayo sidii loo dayactiri lahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda awalan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradka khayraadka biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo mar walba u heegana gobolkan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa agaasimeeye waaxeedyada uu iminka Cumari nagala joogo oo ayana wax kasta oo magaalada ay u baahato keena. Waxaan marka hore ay sameeyeen 20 xubnood oo ka tirsan tuulooyinka oo la baray sida loo dayactiro, mataqaanaa, bahalkan caaggan balliyada lagu xidho iyo weelbiyoodka ay u tababareen baa jiray. Maantana waxay u keeneen qalabkii lagu soo tababaray ee inay ku dayactiraan balliyada iyo bacaha ay ahayd.
Ugu dambeyntiina waxa ay mas'uuliyiintani soo kormeereen ceelal loogu talagalay inay ka cabaan bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne. Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.